Wax walba inay kugu soo laabtaana laga yaabaa. Ilaah hadduu diintii saxda ahayd kugu saxay oo Ilaah qof muslim oo kaa dhigay oo dadkaada dad muslim, macnaha maanta ka baran dadkaadu gaalo aalaayeen, dadkaadu gaalo aalaayeen, hooyadaa iyo aabbaadu gaalo aalaayeen, muslim ma noqon lahayd, ma noqon lahayn. Laakiin maanta alxamdulilah dheh, Ilaah hadduu maanta dadkaada muslimiin oo ka dhigay, adna oo muslim oo kaa dhigay. Adna hadduu muslim kaa dhigay, alxamdulilah. Laakiin hadda mid fahma, gaaladii hore wax walba kibir u sameynayeen, kasay u sameynayeen, yacni wixii eekoo fahansan waagaas dad diinta daacad u hayaanaa jireen. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa noolaay. Wax walbo mucjise eekoo arkayaan, wax walbo saxan eekoo arkayaan, ee kibir dartiisa ay la moodayeen. Mid u fiirso, gaaladan hadda jirto kitaabkiina waa laga bedelay. Gaalo horaa jirtay, kitaabkii ka bedeleen. Mar waxaa jirtay kitaabkooda iyo kitaabkeena muslimiinta waxyar waxa ka qaldanay, laakiin waxyar wuu soo shabahay, laakiin wax badanay kasii badbedeleen, way kusii dhedheeleen. Kuwaan aa aragtidna hadda kitaabkaasi haystaan, laakiin waxaa ku sheegaya inaysan fahmi karin. Si fiican fahaya, kuwii hore wax walba eekoo kas u sameynayo, gaaladii hore waaye kibir u sameynayaan. Hadda kuwaan bal u fiirso. War maanta hadday dhahaan anaga muslimiinta waa necbanahay, adoo muslim soo kuma siin guri, adoo muslim adoo qaxootiya soo wax walba kuma qaban, adoo muslim soo xeer kuma siinoyiin. Ani soo muslim miyihi hadda? Ani soo muslim miyihi? Diinteeda marka qaar waa lii wareysanaa, muslim ayaa dhahaa, ceeraa qaadanooyaa, shelteraa ku jiraa, fiir meelaa jiiftaa haystaa. Soomaaliya hadda waa dowlad muslimiin waaye, intaa ma laga helaa? Lagama helo. Meelaa jiifa, waxaa cunaa haystaa, wax iga maqan oo Ilaah unta maanta ma laha. War waxay dhaheen qof walba diintiisa yaanan lagu xadgudbin, yaanan mataqaana laga waswaasin, ammaan ha loo siiyo. Laakiin dad qaar oo cunsuriyiin way jiraan, gaalo qaar oo cunsuriyiin ah oo mataqaanaa way jiraan, laakiin gaaladaas waxaa ka weyn dowladda. Eekoo ku cunsuriyeenaya haddana wax ma ka bedeli karaan wixii way ku siinayeen, sababtoo ah dowladda ku amrayso. Marka dowladdana dowlad gaal waaye. Mid inaa wada fahnaa fiican. War maanta ka waran haddii aa dhahno gaaladan, haddeen dhahan ka war muslimiin dhanba ma arki karnabo. War Ilaahay ka cabso, meeqa qofa iimaankooda ka tagayso, meeqa qofa aa gaaloobaya inay kula tahay? Dad un way jiraan, dad oo iimaan lehna way jiraan, dad oo waxaa iska jiran iska xoogaa iska lazy lazy, muslimiin ah laakiin iska lazy lazy. Maanta hadday dhahaan qofaan gaal ahayn waddankeena kuma arki karno, dhibaatada noogu imaan karto Ilaah. Marka ani gaal wax yacni ani waxaa u arkaabo loo xumaado, fahmi, wax loo xumaado. Marka qaar aa is dhahoniyo wadadan oo ku socdo, marka qaar waa iska ooyaabo, waaba waxaa weli ooyaabo inuu Ilaah dadkayga muslimiin ka dhigay, hooyadii muslim oo ka dhigay, walaalahayga muslimiin, aanine meeshii igu habbooneed aa ka dhashay.
Meeshii ugu habbooneed anina inaan ku dhashay, anina maanta hadda Muslim aan ahay. Intaasaa wax weyn oo aaba la heli karin bu, wallaahi billahi tallah. Laakiin dad hadda waxaa jiro sida anaka markaa Soomaali nahnay, dugsiga aa u aadno subax walbo, habeen walbo, galab walbo. Ilmihii gaaladana qaarkood waxaa jira qaar sida dugsiga camal kiniisadda u dhigtaan. Ilmihii sidii ku weynaanayeen, qalad may leeyihiin? Maanta waalidiintaada hadday ku barayaan, ka waran diin oo mataqaanaa qaldan? Maanta waalidiintaada ku barayaan, ka waran diin qaldan? Yes, laakiin maanta Ilaah aad baa Muslim kaa dhigay oo dadkaada Muslimiin oo ka dhigay oo wallaahi bilaahi tallaahi waxa waaye waxaan la heli karin waaye inaan ku mashquulsanay ninkaa mama ahabo. Hadduu wax uu kaa istaahilo, caay kaama istaahilo, ducuu kaa istaahila inaad aadid Ilaaha dadkan mataqaanaa diinta saxsaneed Ilaaha kusoo ilaa. Waxaa arkaya dad iska masaakiin ah oo mataqaanaa gaale, laakiin iska masaakiin waaye, dabeecado fiicanay leeyihiin, way dhaqan fiican yihiin. Marka dadka noocaas oo kale oo asxaabta aan ahay waa iskaaga duceeya. Waxaa dhahay Ilaahay mataqaanaa diinta sax, ilaan qof aa saaxiibo tihiin oo aad jeceshahay maanta ma jeclid inuu naar galo. Yaaba qofka rabo inuu ila hadlo? Wallaahi haddaa waxaa u moodin waqtigaasaa la dhintaa. War fiiri, maanta ma istaahishid biri inaa naf aa lasoo kacday, ma istaahishid. Runtaa kuu sheegaa, ma istaahishid. Laakiin naftaas maanta subaxda Ilaah yani si gift kuu siiyey, Ilaah wax hadiyad waaye. Haddaa caawa aad jiifatid, beri aad soo kacdid, hadiyad waaye. Marka hadiyad waaye. Maanta haddaa nooshahay, maalin walbo aa nooshahay, hadiyadu Ilaah ku siiyo waaye. Marka adi haddaa hadiyadii wax qaldan aa ku isticmaashid, diintaada aad fiirsanayso, waa iska dhalinyarnimee. Anaa hadda kuu sheegaa, waa iska baashaala, dhalinyaro ahay, waa iska falfalaali karaa. Mataqaanaa dhalinyarnimada wax walba waa la iska arkaa, laakiin muhiimadda waxay tahay diin Muslim aan ahay. Muhiimadda intaas waa. Marka qaarna markaa yacni xoogaa diinteeda aad soo xasuustane, waxa waaye waa isqabtaa. So muhiim ma ahan in aniga ku dhahay dhalinyarnimo wax la iska jiro. Aniga waa is dareemaa, dareenkayga ka hadlaa. Marka ku dhahay ilaa busaas samee, laakiin waxaa niigu talo lahay in oo diintiina aa ilaashatiin, dadkan kalena aa iskaga duceysin. Ilaa nebiga buu saasuu sameynaya. Nebiga buu u duceynaya dadkan ayagoo gaalo ay yihiin oo u duceynaya, oona isku dayaya inuu soo muslimo. Ma tahay mise maaha? Canada eber waa saaxiibow. Yarka rabo inuu ila hadlo oo hadda qoraalada soo qorayay, walaal habeyste waa uu qoran wax wuxuu yahaybo. Waxaas meeshaa requestiga soo galo.
Saaxiib yur. Nin waxaa ku weydiinaya Canada halkee ka joogtaa?
Toronto.
Niyo Toronto shaqo wax ma laga helaa?
Euro.
Wadanka dhan waa saas miya?
Euro wadanka dhan ma aha. Alberta iyo meelo qaar oo lacag fiican laga sameeyaa jiraan, laakiin ani xoogaa hooyadii lugta ugu xiranahay because Mar walba inaa caawiyo waaye. Hooyadii aan cid ila caawis ma lahan. Basaa ku wataa, mafahmi, treenaa ku wataa. Haddee education wax ay u baahan tahay, wax walba ay u baahan tahay, cuntada hadday noqoto, baskeyga ku wataa, baskeyga kusoo celiya.
Ma jirta maad shaqeeyo waxaas magaalada?
Niyo way jirtaa, laakiin ma ahan Toronto. Ma Toronto waa lagu wada abaadaya. Toronto hadda yani Africa xabo ma dhaanto.
Markaa meesha imaanayso hoteelka aad degneed oo waxaa waaye kuwaan dirbi.
Ku mari karti ma haystid?
ID PR waan haystaa, wax walba waan haystaa, sharciyadeeda ay dhammaystiran yihiin.
Xataa sharci ma haystaa?
Haa, waa ay dhammaystiran yihiin sharciga, kaarka caafimaadka, PR-keyga, afarta number, ma fahanti?
Wallaahi been kuma sheegayo. Adi inta hadda Toronto joogaa, haddaa 2 sano, hal sano aan sii joogo, eekaa guri siinaya, guri 200 bis aa ka bixinayo kiradiisa. Saas waa asxaabteedana hadda waa.
Sharci ma haysatid maad adi?
Ani baasboorna ma helin. Ani baasboorkeyga waxyaabo badan lagu qasay, dadaa lagu keenay, waxyaabo badan lagu qasay. Marka qofka saxda ah intaa ka helayno wax jawaaba kuma siinayna layidhaha.
Si fiican. Luqadda waa baratay ma iskool ma dhigataa?
Luuqadda waa barta, laakiin iskuulka ma baran, asxaaba ka barta.
Saxaaba ajnabi aad la saaxiibtay?
Ah.
Niyo xaaladaasaas ka jirta, ma fahantay?
Sax.
Waxaa waaye marka waxaa isleeyahay ninka saaxiibka hadduu waxaa waaye fikrad wax meelahan dad uu ka yaqaano war oo ka hayo magaalada aad joogtid balweyn.
Wax yar ii sug yaa.
Haye.
You know how to apply job from Hamilton? You know how to do it? Marka tali dhegeyso.
Haa, tali.
Waxaa isku dayaynaa Hamilton aa joogtaa mano?
Si fiican.
Waxaa isku dayaynaa marka Hamilton in uu shaqo kaaga apply gareyno. Meelaa saaxiibanaana jiro. Ani waxyaabo badan oo waxa nasiib waaye saddexa ahayn, dad badan oo apply gareeyay, labo kamid ah bay heleen, ani ma helin weli, ma fahanti?
Si fiican.
Wax iska nasiib waa iyo Ilaah inaad tala saaratid oo wixii daacad aa u tahay. Marka yarkan saaxiibada aanan hadeer yar saaxiibo aanan jiro oo ajnabi oo khatar ah. Marka waxaa dhaha hadda weydiiyey inuu oo u apply, yani Hamilton wax uu ka apply gareey karo. Haa uu yiri. Marka shaqo in Hamilton laga apply gareeyo isku daya. Wax walba online waaye, sida Soomaaliya oo kale maaha inaa meeshaan tagtid aa dhehaysid shaqa u baahanahay, online ka apply gareysan kartaa iyo Gmail.
Aad iyo aad.
Marka saas isku dayana luuqii ugu soo hadal.
Haye taliya, insha Allah. Luuqa kaa soo qabanaa, follow waa kusoo waa iga tahay follow, ma fahanti? Follow baa kasoo dheh.
Anigaa sug marka. Hey, anina waa ku dhahay ila soo hadal bas.
Haye taliya, haye.
Walaa dadaa dadkayga aan hadda ka hor waa lasoo noolaaday, been kuma sheegayo. Wallaahi been kuma sheegayo. Wax ka adag nolosha noocaas ah, innaa lillaahi, dhibaatada ay leedahay, xanuunka ay leedahay. Haddaysan qofkan mataqaanaa la degan tahay xaafadda, aysan hooyada ahayn, aabbaada uusan ahayn, may wallaahi. Ani dhowr maraa waxyaabo noocaas ay igu soo dhaceen, laakiin marka ugu dambeysa waaba ka dhaartay. Waaba ka dhaartay marka ugu dambeysa. Waxaa ka taaganaa bani dadaa hooyadii ahayn oo aabaheyga ahayn guri isla wada degan, naagteeda haddaysan ahayn. Naagteeda haddaysan ahayn.
Haddii warayda bismillah shamaahil hadda ma abe. Hadda mama ahayd waqtiga hadda mar hore waa. Wallaahi billahi tallahi dad intaan waa wallahi fikir qofkan haddaa caysto lacalla maxaa ka faa'iiday? Lacalla waaba kala dheeraa isma, laakiin ciilka igu caynaysid kaba soo qaad, waa ciilaa ii qabtaa, waa i caysa, maxaa ka faa'iiday? Maxaa ka faa'iiday? Anu waa ka maskax badanahay hadeer, laakiin adoo yar oo waxba kala ogeyn, jawiga fahansaneen oo yar, markii lagugu cacaana wixii waxay kula noqonee inaad ka oosid. You know, like
Talking to Africa, you know. Huh? Talking to Africa. At this time.
Wallahi kaba soo qaad anoo yar oo wixii fahansaneen oo lagu caaynayo habeen walba aad ka ooynaysid, dadkii dad kuugu dhawaa kugu caynayaan, kugugu xamanayaan, marka qaar aa maqlaysid dhibaatay iska leedahay, laakiin hadda waa weynaadaba. Marka nin hadda birta ah oo jawiga fahansan oo wixii markaa uu arko inaad ku caynaysiin oo dareensan ooba asiga uu dareensan yahay qaraar iyo maseer wixii inuu kaa keenayo, aqli xumay kugu tahay walaal. Ninkaan ninkii maaha, ninkaan ninkii aad taqaaneen maaha. Okay, qof yaa soo saarayna, yaa hadal rabo? Wala teeda kale aniga waxaa xaqiiqsadaa Habargidir inay xanuunsan yihiin. Wallaahi war dad hadda dhow ku lahaayeen waay abtiyaa ku nahnay, caashaa tahay, abtiyaal inaa caashid ma ahan. Haddaa laba xaba aa usii raacisid oo ka jafitaan ay waxay leeyihiin bax gaal ku alwas doofaariyo. Waxaan yo inkaaray qaban, wallahi billahi tallahi. War dad waxaa arkaya hadda ku lahaayeen abtiyaal waa kuu nahnay, waa ku jecelnahay, wixii dhacay way dhaceen, aniga ma aheen. War iga qalay haddaa dhahda xataa waaba dad xanuunsan waay oo boolka maqan, ma dhihi kartid. Hey inaad dhahdid waay, haddaa dhihi weysid ninkii hadda ku baryaayay oo abtiyaala ku nahnay oo ceeb waay ku lahaayeen aabu iska kaa caynaya inkaarni u dhacday. War dadkan maxay cunaan, maxay cunaan? Wallaahi canjeerada maa kaniini loogu qasaa, waa fahmi lahaa ilaa hadda. Laakiin Habargidir dhaqana u qarsan, Habargidir wallahi dhaqana u qarsan, dhaqan wax ay sameeyaana jiraan, wax ay sameeyaana jiraan oo sir ah, runtaa kuu sheegaa. Sheeka war farxad leh idin haya, dhegeysta. 3 bil kadib baa guursan rabaa. 3 bil ka hor, 3 bil kadib baa guursan rabaa. Maasha Allah. Wal Igu soo duceeyey, igu soo duceeyey sidaa ani rabo inay wax u dhaca, igu soo duceeyey. Macquul maa naag la'aan ma la noolaan karo. Waa isku dayay 18 markaa jiraa soo samray, 16 markaa jiraa soo samray, 17 markaa jiraa soo samray, 19-aa samray, 20-aa samray, sanadkan 21 igalowso ma samri kari. Macquul, wallaahi macquul ma ahan. Dadka waxaa la yaabanahay 25 iyo 30 ku guursanayo. Maxaa dhacay walaalkey? Wallaahi intaa samri kara waa samray, ma samri kara. Alaan kadib ma dulqaadi kari. Alaan.